Xildhibaanada sharafta leh, ajintahana horyaalo waa keliya ansaxinta xukuumadda magacaaban. 10 xildhibaan, 10 xildhibaanna buuqaysaa, waa u jeedaa. Waxaan rabaa inta maaragtay intaan maaragtay labadan qofood waxaan ka codsanayaa xildhibaanada waa sharfaya, wax kalena horyaala ma jiraan, mooshin sharci la keenay ma jiro. Waxaan leeyahay xildhibaanada ha fadhiisten, ha fadhiisten aan leeyahay. Ra'iisul wasaaraha codka siin doon yar siin doonaa, asiga khudbo yar loo jeedinayaa, waa ansaxinaynaa xildhibaanada 10-ka qofood gaarayna, 7 qofood oo aan ogahay la soo darsaday meesha. Waxaan leenahay maaragtay ha fadhiisan aan leeyahay. Ya habdhowraha waxaan ku leeyahay, habdhowre, waa waajibaadkaagii dadkan si waafaqsan sharciga ula hadal oo waafaji. Cid sharciga ka weyna ma jirto. Maxaa waay wax kor loo taagay? Xildhibaanada sharafta leh, maadaama aan rabay inuu ra'iisul wasaaraha barnaamij ka akhriyo, maadaama aad haysataan oo dhammaantiin aad akhriisateen, inaan codayna ma ogoshihin? Xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Xildhibaanada shanta qofoodoo walaalahay waxaan leeyahay fadhiista. Inta ogol in xukuumadda la ansiyo gacanta ha taagan. Hala tariyo, hala tariyo, hala soo tariyo. Inta diidan, inta diidan gacanta ha taageen. Inta diidan gacanta ha taageen. Inta diidan gacanta ha taageen. Inta diiday gacanta ha taageen. Inta ka aamustay gacanta ha taageen. Inta ka aamustay gacanta ha taageen. Soo tariya, iisoo gudbiya, iisoo gudbiya. Xildhibaanada sharafta, natiijadaan ku dhawaaqayna hala dhegaysto. Koorumku waa 200, waxaad og tihiin 237 xildhibaan. Waxaa diiday 7 xildhibaan, waxaa ka aamusay hal, waxaa oggolaaday 229 xildhibaan, waana ansax xukuumadda.